Dalka Somaliland ayaa horumarka uu gaadhaya maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu noqonayaa mid kor usii kacaya, kaasoo aad ka dheehan karta dhismayaasha kala duwan, shirkadaha iyo meheradaha waaweyn ee laga daahfuraya caasimadda Somaliland. Magaalada Hargeysa, meel qiyaas ahaan u jirta 2 kilomitir dhinaca waqooyi, waxaa laga daahfuray goob lagu dabaasho lagu magacdaray Batalaale. Munaasabadda loo sameeyey xadhigka jarista saddexdan goobood oo loo qalabeeyey si caalami ah, islamarkaana loogu talagalay bulshada ku jimicsata, ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Injineer Iid Cabdi. Agaasimaha Batalaale ayaa ugu horreyn wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey adeegyada goobtan ku rakiban, xagga ay biyuhu ka imanayaan iyo weliba sida ay u daweysan yihiin.
Waxaanu halkan maanta ku daahfuraynaa swimming poolkii ugu horreeyey ee Hargeysa yeelato oo la yidhahdo Batalaale swimming pool. Wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo arki doontaan in yar bilicsan doontaan. Waxay ka kooban tahay qaybta nabadgelyada, security-ga. Waa Batalaale, waana magaalada wuxuu jiraa 3 kilomitir oo waxla. Waxaan filayaana inaynu kaga maarmi doonno waxyaabo fara badan inuu badda u socon jiro oo 150 kilomitir aanu socon jiray oo maalin walba carruuri nagaga soo dhiman jirtay. Markaa systemka waanu sharrixi doonnaa. Horta waxaan ku soo dhaweynayaa maanta wasiirkan oo nagala soo qayb galay, oo ah ganacsiga, oo nagala soo qayb galay maanta oo nasiib u yeeshay ina uu xadhigga ka jaro in xafladdan maanta bilaabmaysa. Thank you.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa mas-uuliyiinta madasha goobta dabaasha ah ee Batalaale ku ammaanay siday ula jaan qaadayaan caalamka, ay bulshadooda ugu soo kordhinayaan adeegyada ah ay marba u baahan tahay.
Maanta xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo Batalaale swimming pool oo maanta aan xadhigga halkan kaga jaray, kaasoo casri ah, waayo maanta waxyaalaha faraha badan ee ganacsatadeennu iyo dadkeenna khubarada ee dibadda ka yimi aynoo ka faa'iideeyeen, halkaasuu indhihiinna idiin macallin ah, waana arki doontaan. Tallaabo tallaabo ayaa loo sharxayaa. Wax weyn oo aynu kaga maaranno maalin walba carruurihii ku dhimanayay xeebta oo halkaa intay gawaadhida ka kaxaystaan boliiska iyo securitygu dhibaato badan ay kala kulmayeen. Waxaa laga yaabaa in gurigoodii loogu keenay oo ay ku dabaashaan. Indhihiinna idiin macallina, waad aragtaan oo waxyaalaha ka socda. Waxa weeye wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay, in kasta si kastaba ha ahaatee, waxaan anagu dhiirigelinaa mar walba oo dhiirigelin annagu aan u muujinaa ganacsatada meel kastoo ay joogto, goob kastoo naloo ku yeedhana. Waxaanu jecel lahay inaannu kaga qayb qaadanno si aanu ugu dhiirigelinno oo ugu mahad celinno shaqadaa ay dalka keeneen ee cusub ee ugu horraysa ee aad aragtaan inay dhallinyaradii kaga badbaadayso meelihii fogaa ay tegayaan. Taasi waxa weeye sharaf weyn, aad baana ugu mahad celinaynaa, waayo hadda waad la socotaan wax kastoo investment ah ama aad maalgelin samaysid oo aad diyaarisid waxay kuu tahay faa'iido weyn. Waad aragtaan dekedeennii berritaa iyadana la furaya, la daah furaya, waxaa ka dhacay waa aragtaan. Waxa caalamka haddaad dib ugu noqotaan maalgashiga caalamiga ahi ee Somaliland albaabada ay u furtay, horena waa ugu furaan, laakiin intii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay albaabada u furtay, waad aragtaan waxyaalaha dekedii, waad aragtaan saldhiggii, waad aragtaan. Waxaad arkaysaan oo kale haddaan tusaale u soo qaadano dekedaha la yidhaha Hong Kong iyo dekedaha Malaysia ku yaalla iyo dekedaha ku yaalla, maxaan ku idhahdaa, caalamka kulli DP World meel walba ka shaqaysa. Iyadana waa soo dhawaynaynaa. Investmentigana waa la mid, waxyaalihii qofku uu dibadda kala yimaado ama fekerkii uu keeno oo ganacsatada ahi oo khabiirada ahi, annaguna waajib wax nagu ah inaannu dhiirigelinno shacbigayaga annagoo garab taagan.
Sidoo kale dadweynihii iyaguna dabaal ahaan madashan Batalaale u yimid ayaa iyaga oo ku dhex jira biyaha dabaasha waxay ka warrameen siday ugu baahnaayeen goob dabaaleed oo weliba aad u dawaysan, biyaheeduna taya leeyihiin.
Waxaa weeye horumarka kolba ay Hargeysa iyo Somaliland ay gaadhayso, step by step aynu soconno. Waad aragtaa maanta wixii barkadihii caalamka in nayloo qoday. Waxaannu kaga raysannay safarkii dheeraa ee ilaa Berbera aan u tegaynay, annaga oo magaaladeedii joognaa inaannu ku dabaalano. Waxaanay u sahlaysaa kuwii dabaasha aan aqoon ee la odhanayay maalin walba intaasoo inan baa inagaga dhimanaysay Berbera oo ay baddu liqaysay, because iyagoo aan dabaasha aqoon bay tegayeen. Halkani waxay noqonaysaa halkii ay dabaasha ku sii baranayeen marka hore inta aanay tegin Berbera oo aanay badweyn gelin. Waa tii la lahaa badweyn lama galo adigoon dabaal baran. Marka hore barkadan baa lagu sii baranayaa, marka aad barato ka bacdi baad dabaal tegaysaa. Waxay u sahlaysaa qofkii aan dabaasha aqoon inuu ku sii barto, iyadoo oo ay tahay dhowr level, level 1 iyo level 2 iyo level 3. Waa saddex barkadood oo kala yar, mid waliba agekiisa ay leedahay.
Qofka marka aanu dabaasha garanayn, level 1-ka ayuu ku soo baranayaa, level 2 ku soo gudbaya, level 3-ga markuu barto markaasuu deetana ka bacdi uu tegi karaa badiya meeshuu doonayo inuu galo. Ma garata? Magacayga oo ah Muwaarig Maxamed Ducaale Ciga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Yaasin Hebe. Waxaan ka mid ahay customerka Batalaale Swimming Pools Berbera. Marka waxaan u arkaa arrin aad farxad leh, waxaan rajaynaya inay dowladdu taageeri doonto, insha Allah.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacayga waxaa Khadar Mahdi Haybe, injineer Khadar Mahdi Haybe la. Waxaana ninkii injineerkii meesha dhisay. Maxaa yeelay meesha waxa weeye waa saa aragtaan, waxay ka samaysanta waa sabada gebigeedu iyo qalab laga keenay China oo kharash badan ku baxay. Systemka biyaha wareegaya iyo concrete meesha lagu shubay, sabada lagu shubay iyo waxa loo waxaas waxa loo sameeyay si aan magaranaysaa weligeed aanay waxba u noqon. Waana barkadaha caalamka ugu wanaagsan ee noocaan loo sameeyo, dhisaynkana dabadana loo keeno. Waan halkan annagaa dhisnay meesha. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Biyahana biyo loo doonayo meel kale maaha oo laga soo booydo, lagu soo dhaaminayo, meel kale laga soo qaadayo maaha. Riigii baa barta inooga taagan, biyo bada ayaa Ilahay laga siiyey magaalada Hargeysa gudaheeda. Alxamdulilah. Markaa biyahan markii iminka uska yara la dareemo, waxa weeye waa laga saaraya oo dabadda loo qubaya. Qayb wareegana way leeyihiin oo system chlorine jin chlorine kusii deynaya, ku dhiijinaya, mid kiimikal ku dhiijinaya, oo marka biyaha in yar dareemaan saacad baa sheegaysa. Marka waxa weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waxa weeyaan alxamdulillah nimcada waynu ku shugnaa. Amniga waxaa inoo keenay amnigana haysano. Haddaan amni lahayn barkad lama samaysteen, lamana dabaasheen. Hamigaynu waxaan marnaa inaynu dabaal iyo wax samaysano.
Intaasi kadib ayaa agaasime Cabdi waxa uu goobgoob u istaagay adeegyada fara badan ay ugu talagaleen bulshada caasimadda Hargeysa, waxaana uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey siday biyahani nadiif u yihiin, inta mashiin ee nadiifisa biyaha, waxaana uu ka warramay bulshada imanaysa dabaashan qiimaha laga qaadayo.
Markii ugu horreysa nagu keenay wixii walba waxaa la keenay idea. Ideaduna ma shaqayso haddaan loogu darin time, maal iyo aqoon. Waliba maalka waa la helaa, aqoonta ugu horreyso. Markaanu aragnay meesha potentialka leedahay, waddanku meel walba wuxuu ku leeyahay potential, wuxuu u baahan yahay aqoon iyo maalun, waliba aqoonta horreyso. Taasaa nagu kaliftay anaanu kuna gambalnay marka hore lacagta intaa leeg la geliyey, la keli biyaa lagaga soo saaray meesha cidlada. Way kala gedisan yihiin, laakiin ilaa $4-5 waxaa inkaas weeye aada ugu jaban oo dadku adigu nameeryaana happy bay ku yihiin. Waayo intay 150 kilomitir socon lahaayeen ama 300 kilomitir ilaa Berbera, yacni qof waliba happy bay ku yahay inuu halkan 2 saacad ama saacad ku daalo, deedna gurigiisa isku tago.
Iminka waqti.
Ma inta badan time bay leeyihiin, saacad, 2 saacadood, laakiin dadka inta ugu badan saacad bay ku daalaan hadday dabaalanayaan. Biyaha waxaynu ognahay inay yihiin waxyaabaha dabaasha ugu xololo, afarta waxyoodu jirkaagu way shaqaynayaan. Dadkeennuna waa ogtahay inta ugu badan inaanay saacadba ku jiri karin, because inna waynu fadhinaa, inna waynu qayilnaa. Marka imika wixii ka dambeeya laga yaabaa inay dad soo baxaan, laakiin number yar baanu filanaa inay dabaalyahan caadiya noqdaan, laakiin waa good amount.
Waay, iminka laydad baa jira xagga hoose ka soo qabanaya biyaha. Sideed u kala badbaadinaysaan halista laytinka iyo dadka?
Waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan ku yidhi haddaanay aqooni jiro waxba ma socoto. Waa la design gareeyey, safetyga 100% laga dhigay. Waxaa lagu rakibay qalab iminka aan haddii adigu aad taabato intaanad dareemin adigu isgoynaya. Hadduu xataa halkan inuu taagna danab ku dhaco, waxaa ku jira danab tire dhulka gelinaya danabka aanu qofna dareemi karin. Marka taa waxa weeyaan aqoonta iyo xirfadda meesha ku jirta oo aan la soo ergisan, aanu la dul taaganay 24 hours.
Waay, iminka deegaana inugu xeeran abaar baa haysana dalka way ka jirtaa. Sidaad u maareyseen deegaanadan idinkoo hoos jiro oo abaar baa jirta?
Ilaa iyo malaa in ka badan 50 kilomitir sidaan u bedelay ilaahunbaa og. Waxaanu siinaa biyo free ah dad iyo xoolo. Maalintii waxay cabbaan, waxaan jeclahay inaan tuso systemka haddaan time hayno. Maalintii waxay cabbaan ilaa 100 ilaa 300 ilaa 500 oo foosto oon wax lacaga la charge garayn. Biniaadankana saasoo kale aanu ugu shubnaa biyo macaan, kuwani dhanaan yar bay leeyihiin oon iyagana waxba la charge garayn. Deegaanka oo dhan dabeedna waxaanu ku soo kordhinay inaanu abaartii ka tiro for good insha Allah, taa noolay sii socoto, iyo inaanu shaqo u abuurro dadka noo shaqeeyo dhami kebigoodu waa deegaanka.
Shaqaalada deegaanka intaa su'aal gaar asna ka dhig, laakiin waad sheegtay.
Ha,
Waa mustaqbalka dhow maxaa idin qorshay?
waxaa noo qorshaysan, maadaama waxa la yidhahaa marka nolol la helo, marka biyo la helo, nolol baa bilaabmata. There's water, there's life. Waxaa noo qorshaysan in hotel five star laga dhigo ugu horreeyo biyaha free oo hela, waayo hotelka waxa ugu muhiimsan u iibsadaa waa biyaha. Hotelna biyo la'aan aanu qodan ma soo saari karo. Waa potentialka yaalla. Waxa potential in beer lagu beero, waxyaabaha tallaabada lagu sii xigta weeye. Waxaa noogu sii jirta inaanu biya macaanayno, biyan yar aanu filter marino, saan filtero biyo macaano magaalada ka soo baxda la yeelano. Waxaa noogu jirta haddii la doono in beer la sameeyo. Intaasoo dhan waa potentialka ama waxyaabaha daba socda ee u diyaara in laga qabto. Xaggani waxa weeyaan iyaduna showerkii qof waliba uu lahaa, suuligii aanu qofna qof u tegaynin. Markiiba waxaa geli karaya 10 qof Oo aanu qofna qof ku lahayn. Waa la biyahana aragtaan, way iska socdaan, wax qiimaan nuguma fadhiyaan, waayo maadaama biyuhu free yihiin, tuushku qofku wuu ka tegi karaa, xataa wax problem saasa male. Waana full hygienic, waana la ilaaliyaa 24 hourska. Marka waa qol waliba wuxuu leeyahay, waa markii waxaa gelin kara 10 qof markiiba si hawl yar, 64 sii jeeda oo xagga dambe ah. Marka waxa weeyaan waa full standard, waa four star sida dadka dee loogu talagalay oo acceptable. Gan waxa weeyaan biyahani siday clinic u yihiin waxaa suurtageliyey marka biyahan aanu aragnaa aanay marna isbedelayn. Waxaa suurtagelisay aqoonta taangiga weyn waxaa ku jira bale coral sand ama sonkortoo kale ah oo wax safeeya. Waxay safeeyaan wixii microscope maqabata ah. Iminka bamkani wuu ordayaa, halkan buu yaallaa, biyaha wuxuu ka soo nuugayaa dhexda ama halkan wuxuu marinayaa, wuxuu ku tuurayaa. Haddaynu aragno arkayna filterkan hoosta markuu mariyo, filterku reebo wixii cali ka aragtaya. Aynu xagan tagno, siira taagtaan, wixii ka aragtaya markuu mariyo saacadahan buu barashiga naga tusayaa. Dabeetana wuxuu marinayaa qasabada aragtaan. Halkaa waxaa ku jira pH-ka, waa aragtaan, 7.4, waa inta lagu dabaalan karo controlka. Markuu mariyo afartaa sensor mid waliba wuxuu u baahnaa buu ku darayaa. Dabeetna biyihii oo samaysan oo clean ah ayuu markay noqonayaan raacinayaa. Kan wuxuu u samaynayaa chlorine-ta. Marka chlorine-tu ka dhamato, isagaa intuu ka samaysto ayuu ku darayaa chlorine-tiisna. Dabeetana 99% waxay noqonayaan biyahaynu cabno inay ka nadiifsanaadaan. Marka ugu horreysa biyahana waxay ka soo baxayaan 200 iyo something dhulka hoostooda ah. Marka waynu ognahay deerno germs kuma noolaan karo. Marka wuxuu soo baxayaan iyagu markaba biyuhu iyagoo 2000% nadiifa. Markaasaa loo sahlayaa inay waxaan oo dhan maraan. Suurtagalna waxaa nooga dhigay maadaama iminka lama soo ergisan aqoonta iyo mashiinadan, annagaa design garaynay oo rakibnay oo maintenance garaynay oo howlgelinaa. Yacni erge maaha berito markuu controlkayna biligbilig islaalo loonayo bahalkii baa istaago xanuunsaday is-aas. Marka waxaan ugu talagalnay inuu ordo controlada systemkan la dhigay laydhka wuxuu dilaya ma leh. Waxaanu gelinay unit keliya, ma aragtaan meelo la qorqoday oo controlaya. Qofku bini'aadankii markuu taabto 30 millisecond buu ku geynaya adoon dareemin. Qasan maanta wax kastoo tamarta laydhku ahaato waa tabta iminka adduunka ku shaqeeya casriga ah. Iskuulna waanu keennay, aanu doonayna inaanu hirgelino, aanu dadka waxbaro, laakiin weli ilaa hadda may noo suurtoobin oo dadkana waa ku dhigtaan. Marka this is the control side. Mar walbana ma waayi karaan aqoontiina, ma waayi karaan qalabku, markaa isma taagayo. Laakiin haddii kale markaad mar rakibtee sensor iska kaa taago, dee cidlaad istaagaysaa, miyaan ahayn? Marka this alwaysna waxaan ku talagalnaa intaan noolnay inuu saa noqdo, generationka naga dambeeya inaan nuu gudbino wixii dadka dee aan waxbari karna aan waxbarra dee u diyaara.
Waa markii ugu horreysay ee caasimadda Somaliland laga hirgeliyo goob dabaaleed oo aad u ballaadhan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.